Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, hadaa qowmiyadda Jareer Weyn anahay, nabaddii Soomaaliyeed aan u joogsanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan hay'adihii dowladda iyo dadka mucaaradka aan dhex galno, oon meel dhexdhexaad aho ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan iskugu keenno.
Waxaana baaq u dirnay madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif: hana yasina, hana dhihina kuwan kuwii waaye ama Jareer waay, hana dhihina. Waddanka annagaa dalaga soo saarna, waxaan idinka rabnaa inaad naga aqbashaan.
Bixinta iyo guddiga iyo dowladda labada meel guddi oo ugala dab qaado oo u tago guddigaasaana hadda makala kacayna aan magacaabaynaa.
Madaxweyne, waa ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa cid allaale iyo ciddii ra'yi ila timaado inaan qaadanayo. Jareerweyne wuxuu kula yimid maanta oo diyaar kula yahay inaad ka qaadato oo aad soo dhoweyso oo aad dhegaysato ra'yigooda, fikirkooda iyo nabadda ay ku wadaan. Sidoo kale mucaaradka waxaa leeyahay sidaasi si lamid ah.
Xaafada aan marayay markii oo 90-kii, xaafado badan oo biyo iska qubanaya, albaabo furan, dabaqyadii haddeer aan ku faanayno oo dad badan ka wada orday, yaa dib u laabanin.
Samato bixinta iyo madaxda dowladdaba inay dhaliilsanin codka naga soo baxayo, sababtoo annaga waxaan nahay dadkii dalkan ugu horreeyey lagu soo degay, dalkaana aan dembi ka gelin.
Duubabka dhaqanka beelaha Jareerweyne ayaa baaq nabadeed u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta golaha samata bixinta ee dhowaan uu fashilka ku dhammaaday kulamadii ay ka yeesheen hannaanka doorashooyinka oo ay dhinacyada isku khilaafsan yihiin. Salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beelaha Jareerweyne ayaa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu baaqay in ay ka aqbalaan doorkooda dhexdhexaadinta oo ay isku taageen. Beelaha ayaa sheegay in ay yihiin bulsho Soomaaliyeed oo samaha jecel, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda ay ka dalbadeen in ay aqbalaan doorkooda dhexdhexaadin oo ay isku taageen, waxaana ay carabka ku adkeeyeen in aan loo baahnayn gacan saddexaad oo ka baxsan Soomaalida. Odayaasha dhaqanka qowmiyadda Jareerweyne ayaa baaq nabadeed u diray dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta golaha samata bixinta Soomaaliyeed, waxaana ay ku booriyeen in dalka loo turo oo aanan xaalad hubinti la'aan ah la gelin. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in ay beeshan qaadanayso door dhexdhexaadin ah, dalbadeenna in albaabada loo furo. Waa kuwan salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, odayaasha, aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne oo baaq nabadeed iyo door dhexdhexaadin ah u jeediyey dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah.
Gogoshaa maanta fidsan amba baaq nabadeedka aan jeedihayna wuxuu yahay maanta aan meeshaan iskugu nimid in aan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ee Soomaaliyeed khilaafka dhex taagan in aan maanta annagoo qowmiyaddii Jareerweyne ah, duubkii dhaqanka ah, in aan u wada fadhiisanno, aan gorfayno walaalaheenna maanta colaadda maanta aadka ay noo dhibayso. Dalka maanta wuxuu ku dhisan yahay nabad. Dalka haddaan nabad loo helin, waxa waaye wax badanaa naga halaabayo, sababtoo ah dadka horteyda ka hadlay, shirkan ka hadlay, waxay yidheen 30 sano ama 90-kii wixii la soo dhaafay in aan dibna lagu noqon. Waa sax in dibna lagu noqon waayo, sababtoo eh maanta waxaan haysanaa bilic nabadeedaan haysanaa, bilic daleedaan haysanaa. Dabaqyadeenna ee maanta aan dhisannay ee aan kufaanayno, aan leenahay maanta Soomaaliya nabadaa ka jirto, haddana inaan isu fuulno ee aan xabad isla dhacno wax shaqayhaya ma aha.
Waxaa ka direynaa haddii aan nahay Jareerweyne baaq. Waxaa jecelnahay in nalaga aqbalo baaqaas. Waxaa baaq u direynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaan rabnaa beelaha Jareerweyne taariikh ahaan waa ogtihiin dadka keliya ee maanta dalkan nabadgelyo iyo ma aragtay lagu og yahay, weli xabad ridin, dagaal gelin, noo qaatay biladda ugu sharafta badan, Peace Prize.
Soomaali oo dhan ee siisay, waxna dilin waxna dooxin. Waxaan leenahay xukuumadda Xasan Sheekh, naga aqbal, naga aqbal beelaha Jareerweyne. Maanta waxaa kaa codsanaynaa inaad qaabisho wafdiga kuu soo direen, inaad albaabada aad u furto, wax walba diyaaray u yihiin.
Ma rabno wixii 90-kii dhacay inuu dhaco 2000, 2000 wixii dhacay ma rabno 2006-da inuu dhaco. Waxaan nasteexan ugu diraynaa, horta qofku waa inuu miisaan is saari karaa. Waxaan aragnay 90-kii dhafaadka aan marnay, ummad walbana way saameysay. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa mar walba inaan taariikhdeen dib aan u baarno, aan fiirin karno waxyaalahaan soo marnay. Marxalad badan ayaan ka gudubnay.
Dalka ma qaadi karo culees.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantiin dhammaan akhyaarteyda.
Abaaraa jira.
War videogan saa u jeedaan waxaa waaye qoomiyadda beelaha Jareerweyne, dhammaan culamaudiinka, waxgaradka, ogaasyada, oqaasha, siyaasiyiinta, dhammaan inta ka xanuunsatay, dhammaan dhibka ka jira mucaaradka iyo dowladda.
kusii darno dowladdii yiraahdo noo dhisneed aan dumino, wax suuragal eh ma aha. Waa in dowladdayna aan ku fara adeegno oo aan si maaragtay dowladda lafteedana ay iyada lafteedana ay ku dadaasho walaalahooda mucaaradka iyadana inay maaragtay ay xaggooda ay wanaag ka samaysa iyadana laga rabo.
Kan waxaa fadhiya qowmiyaddii Jareerweyne, qowmiyaddii Jareerweyne oo 36 ka kooban intii matalaadiisa ayaa ka fadhisaa.
Ayaa waxay Suldaamadii Ogaasyadii Jareerweyne,
Waxayna soo jeediyeen baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed waxayna ujeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta kala aragti duwanaatay siyaasaddii Soomaaliya,
in ay maaragtay arrinkan waxay kaalin ka geysan ay gogol nabadeed ay fidiyaan.
una joogsaday inay dhexdhexaadiyaan oy dhex galaan dalka iyo dadka. Waxaa ka nixi karaa ninka iskale, ninka degan
Maadaama la waayey dad muslim ah ee run ahaantii kala dhexgala dadkan ay beesha Jareerweyne
beerta iyo guriga waxaa iskale Jareer Weyne. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay in nabad mooye wax ay yidhaahdaan khilaaf aysan faa'iido keenaynin.
ay doorbiday in ay maaragtay ay kaalinteeda ka ay maaragtay ka codsadeen labada dhinacba in ay maaragtay ay weydiistaan In ay maaragtay aqbalaan codsigooda si ay dhexdhexaad u noqdaan labada dhinacba.
Halkan waxaan maanta u diyaarsannahay in khilaafkaas iyo kala aragtiduwanaansada kala soo galay Soomaali weyn siyaasadeed inaan dhex galno oon midayno oon heshiisino. Baaqayna intaasuu ku aadan yahay marka koobaad. Marka labaad waxaan leenahay annaga ayaa isku filan. Af Ingiriisku ma hadlayno, Carabina kuma, Talyaani kuma hadlayno. Dad Soomaaliyeed oo wada danqanaya oo dhulka iyo dadka iyo diinta ka dhexaysaan nahay. Waxaan jecelnahay inaan ismaqalno.
Runtii waxyaalaha na soo bixiya annaga, anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne, waxaana soo bixiya waxa waaye, waxaa leedahay hadday dhibaata dhacdo, dhibaatadu waxay saamaysaa dadka oo idil. Marka waxaanu leenahay dadkan walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa dadka halkan ku kulansan waa dadkii nabadda ee nabadda jeclaa weligoodna. Haddii aad aragto ayagoo dhinac walbo caqabad ka haysata, haddana taageeraya nabadda.
Ugu dambeyntii, beelaha Jareerweyne ayaa soo saaray war-saxaafadeed baaq ay ugu direen dowladda federaalka iyo golaha samata bixinta, waxaana saxaafaddu u akhriyey Cabdirashiid
Ayagoo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kana codsada labada dhinac in ay maaragtay la hadlaan hal meel iskugu
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 18-ka Mey 2026, baaq nabadeed. Annagoo ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka beelaha Jareerweyne, waxaan idiin soo jeedinaynaa idinka oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo nabadda. Waxaan soo jeedinaynaa baaq dhexdhexaadin oo lagu dhex galaayo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed.
Dhammaan
Sida la wada ogyahay, mushkiladda qaranjabka ah waxaa sal u ah doorasho la isku qaqabsaday iyo xukun lagu daahay, taas oo laga dhaxlay burbur iyo kala qubnaan. Nasiib darro, weli waa ay taagan tahay muddo 35 sana kadib. Waxaan rajaynaynaa inaan idin kala dhex galno labada dhinac oo aan qaadanno doorkeenna dhaqan si xal waara loogu gaaro ismariwaaga siyaasadeed kaas dalka khatar halista gelin kara. Waxaan nahay bulsho nabadeed oo jecel nabadda iyo horumarka waddankana leh jecle aad u badan ka hayso oo noqon kara dhexdhexaad.
Jareerweyne waa dad
Sidaas daraaddeed, ma fiirsan karno inuu mar labaad dalka horteena ku burburo annagoo joogna.
Dalka ka jirta.
Sida la wada ogsoon yahay, muddo 65 sano ah waddanka wax talo iyo tixgelin ah kuma aanan lahayn. Sidaas daraaddeed, maanta waddankeenna, maanta waddanka taladeenna ha ku badbaado oo miiska wadahadalka ha ku soo laabto.
Ee maaragtay siyaasadeed xagga dowladda iyo xagga mucaaradkaba, maadaama la waayey dad muslin ah ee kala dhex gala arrinkaasi, beesha Jareerweyne waxay go'aansatay in ay maaragtay arrinkan ay maaragtay farageliso, codsiyana ay u dirsadeen madaxweynaha iyo dhankan mucaaradka. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynayaa inay ka miro dhali doonaan oona ka imaan doono miro dhal laxaad leh, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay odayaasha meesha ka hadlay waa odayaashii rogcadaayaasha ahaa.
Meel laaga dabahar ama meel maaragtaaye ugu dambaysa ayay maraysa xaaladda Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala in aad noqotaan gogoshii ka miro dhalisay 2026 dhibaatooyin iyo dhacdooyin, qax, dhimasho iyo dhaawac, iyadoo maaragtaaye ku dhacaysa dhibka ugu badan beesha Jareerweyne ayay maaragtaaye odayaashii, waxgaradkii, culamaa udiinkii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii Jareerweyne ay soo istaageen in ay maaragtaaye arrinkan usha dhexda ka qabtaan. Ilaahay ha idinku guuleysayaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaana deeqda midnimada, waxaana deeqda nabadda. Nabaddan la haysta yaanan hadda dib loo celinin insha Allah. Dhibkii lasoo maro waa la ogyahay insha Allahu tacaala. Guuleystaa idin leeyahay.